Dowladda dalka Itoobiya ayaa guulo ka sheegatay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadayay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in uu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo ku aadan ilaalinta amniga. Maamulka Abiy Axmed wuxuu ku eedeeyay xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega in uu wado weerar ka dhan ah militariga dowladda. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan ah maamulkaas. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Abiy Axmed wuxuu ku sheegay in lagu guuleystay in howlgal militari lagu qaado gobolka Tigreega, isla markaana uu sii wadi doono howlgalkaas. Dowladda federaalka ayaa horaan xaalad degdeg ah ugu soo rogtay gobolka Tigreega, waxaana la xiray duulimaadyadii aadi jiray gobolkaas. Bayaanka uu soo saaray ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yiri in khadka cas laga tallaabay, isla markaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo uu khiyaarka ugu dambeeya noqday in awood loo adeegsado TPLF. TPLF waxay dhankooda sheegeen in aysan isdhiibi doonin oo aysan iska indhatiri doonin halista weyn. Dowladda federaalka waxay dhankeeda sheegtay in colaadda ay wadaan kooxo yar oo dana gaar ah wata si ay u carqaladeeyaan amniga dalka. TPLF waxay horaan dowladda dhexe ugu eedeysay inay waddo qorshayaal ay ku soo weerareyso gobolka. Xisbiga TPLF ayay awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaasi oo uu kadib Abiy Axmed xukunka kala wareegay sanadkii 2018-kii. TPLF ayaa horey waxay ugu eedeeyeen maamulka Abiy Axmed in uu marmarsiyo ka dhiganayo fayraska corona si uu awoodda u sii hayo, maadaama waqtigiisa uu ku ekaa bishii Oktoobar.